Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Wayni salaamay Soomaaliya ay meel allaale iyo meeshaad adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba. Soo dhowaada adinkoo raalli ah oo soo daahay saakay. Soo dhowaada, welcome. Meel allaale iyo meeshaad joogtaana Rabbiga haynu ku xaafida haddaad Soomaali tihiin. Xaqana Ilaahay feeraha ka dilaaciyo. Waxaa la yiri labadii ku heshiisa laqdabo lilaahidaa isku dirta. Marka welcome, soo dhowaada walaalayaal macan.
Shacabkeenan daalane dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa? Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeena, horta dowladeena yaan uga dacwoonaa?
Soo gala, soo gala, soo gala, soo gala walaalayaal, soo gala. Kiciya barnaamijka, kiciya.
Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye, yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye, yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Doraad wixii dhisnaayo dowladnimo ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray. Doraad wixii dhisnaayo dowladnimo ku taagnayd, kuwa duminayaa yimid, goboladiina kala diray.
Hala qaado barnaamijka.
Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay.
Waxa weeyaan waxaa soo dhexgalay call, sorry.
Raalli ahaada.
Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, darbi dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan? Sideen ugu daawanaynaa? Shacabkeenan daalane, dariiqyadii laga xiray, Dhagaxa loo dhigay, docna aanu bixi karin, ma ku daawanaa sidan?
Soo gala, hala kiciyo programka.
Sideen ugu daawanaynaa? Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Haddii ay dulqaateen, afkoodii dabooleen, dana hagi gaadhteen, ku durduuri haysoraan. Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeennan, horta dowladeennan yaan
uga dacwoonaa?
Dood baan qabaaye, shalay kuwii la doorto, intana ku dhaartay, maantana na daayacay. Horta dowladeennan, horta dowladeennan yaan
uga dacwoonaa? Kiciya, kiciya, almeeno 10 ku dara, aan bilawnay.
Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye, yay doorashaba dhicin, yay doorashaba dhicin. Waxay doonayaan damacoodu yahay, dunidana u sheegeen, ma degana dalkeeniye.
Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya soo dhowaada. Ilaahayga casa wajalla waxaan ka baranay, waa yowmul sabdi, waa 19 bisha January. Ilaahay meel allaale iyo meesha adduunyada ka joogtaan baga Rabbiga inku xaafido oo inku ilaaliyo. Soomaalida sideedaba waa dad wada dhashay, waa dad ehela, waa dad saaxiiba, waa dad qaraabo ah. Dhibaatooyinka maanta ee Soomaaliya ka socotana waxyaala loo adkaysan kara ma ahan, barke sababtoo ah intii aan qabiil iyo qabyaalad iyo xaasidnimo aan ka cararaynay, abayse lugaaley sumaysan ayaan soo dhoweynay, oon u xabad garaacnay, oon u danaananay, oo aan garab istaagnay ilaa ay abayse lugaaley ka soo baxdo. Yaa waa abayse lugaaleydaas? Waan ka xumahay, aad iyo aad baanan uga calool xumahay inaan inii sheego. Abayse lugaaleys waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weeyaan. Almeena haddaad qabyaaliista tahay oo Hawiyaha aad neceb tahay, xoogaa yar shicibka 80% waa Hawiye, inaad xoogaa isceeb asturto oo aad isqariso ayaad ku fiicnayd. Kama auna faanin, isma aunan qarin, wow caddaystay. Ama ku farax uu ku yidhi ama iga nax buu ku yidhi. Qabyaaladiisu bannaankay taallaa maantay. Shalayna annakaa iska dhaadhicinaynay, war ninkan waa dulman yahay, Mar ma laga yaabaa dowladihii hore waxa baabi'iyey dadka ka hoos shaqeeya ama ninkaanu sidaas yahay? Ma ayna noqonin. Waxyaalo badan baa inii taataabanhayaa, walaalo, oo la taaban karo, wada kooban ayaan inii taataabanahayaa qabyaaladu meesha ay maantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka marayso. Laakiin ninka la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bil-aadanka waxaa celiya mararka qaarkoodba saddex wax baa celiya. Saddexda waxna waxay yihiin: mar waxaa celisa islaamnimada. Waxaa la yidhaaho qofku markuu islaan yahay waxyaalaha qaarkood waa inuu iska ilaaliyaa. Mar labaad waxaa celiya wada dhalashada iyo dhalmada imaanaysa oo aadan filanayn naagta wax kuu dhali doonto iyo naagta aad guursan doonto, laakiin Ilaahay casa wajalla uu ogyahay. Mar saddexaad waxaa ah darisnimada iyo martinimo soorka lagu marti sooro oo lagu soo dhoweeyo, xishood bay leedahay iyaduna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saddexdaasba wuu ka dheeraaday oo wuxuu yidhi imaba taqaanaan. Kelmadihiisa Ilaahay baa iga sarreeya, waa yoomul sabdi, waa 19 haddaan kelmad beena ku daro. Hawiye cayayaan imaba taqaanaan buu yidhi, imaba u malayn bay indhahayga hoostooda inay wax Hawiye la yidhaaha ay ka jiraan uu yidhi. Laakiin waxyaale waxaa jira qofka biniaadanka uu ku darsado calculationka waxa la yidhaaho uuna ku darsanin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hawiye markii la yidhaaho, Soomaalida Ilaahay uu qaybiyey waa cidda ugu tun weyn oo ugu tira badan. Marka weligaa Allahaana waxa la iska ilaaliyaa waxa la yidhaaho cadowga la yidhaaho. Ilaa maanta waxaa la leeyahay cidda Hawiye waxay leeyihiin dulqaad, xishood ay ka xishoonahayaan, ay leeyihiin dowladdan bal hal sanaad ka hartay intuu nagu soo sameeyey waan aragnay, bal aan xoogaa lugaha dhulka dhigno. Laakiin asagu waa caddaystay maanta, shalay ugu dambeysay bannaanka uu isi soo dhigay. Bal dhowr wax baan inii taataabanahayaa. Waxaa jirtaa mushaariic, maxaa la yidhaahaa, mashaariicda laga samaynayo Soomaaliya. Mashaariicda Soomaaliya laga samaynayo waa la kala qaybiyey. Galmudugna waa meesha ugu baaxa weyn oo dhaqaalaha Soomaaliyeed uu ku jiro oo la damacsan yahay inay ambabixiso Soomaaliya iyo shicibka Soomaaliyeed. Wixii saas ahaa lacaga xoog badan baa lasoo dhiibay, waad ogeydeen, oo la damacsanaa in Soomaaliya all commonkeeda dhan lagu dhiso oo dhismo weyn laga fuliyo oo waxyaalo badan laga qabto, hadday dariiqyo tahay, hadday isbitaallo tahay, hadday iskoolla tahay, hadday dariiqyo tahay, hadday waxyaalo badan ay tahay in lagu ambabixiyo Soomaaliya oo Ilaahay uga soo qaaday ummadaha islaameed. Markee Ilaahayga casa wajalla Soomaalida aad buu u jecel yahay, markee waa dad masaakiina, waa dad kooban, waa dad aanan badanaa waxay u badan yihiin dadka aanan caadaqaatada ahayn. Laakiin dowlad waxaa soo baxday kulligeedba caadaqaadata ah oo wixii gobolka Soomaalidu ay lahayd loogu talagalay jeebabka ku ridanaysa. Mashaariicdii waa la kala qaybiyey, hadday Waqooyi tahay, hadday Puntland tahay, hadday Kismaayo tahay, Hiiraan, Galmudug, wixii oo dhan. Waxaa dhexda laga saaray dhulalka ugu baaxa weyn oo badahana leh oo Hawiyuhu ay degaan. Marka waxaan rabaa inaan ogaado lacagihii loogu talagalay Hiiraan ama loogu talagalay magaala madaxda Muqdisho. Ya Muqdisho line baan leenahay hadda ka bacdiye, wada line wayna tahay, bad iyo webi baan leedahay. Meelaha aanan lahayn webiyada lamaba dhihi karaba line oo xeebaha la keliya, laakiin dhulalka Hawiyuhu dego waxay u badan yihiin hadday webi tahay, hadday bad tahay. Anyway, maalin kalean taas ka sheekayn doonaaye. Anigu maanta ka bacdi waxaan leeyahay Muqdisho line, Galmudug line ayaan leeyahay. Waa inaad ogolaataan, markee markii ay line tahay waxa socda, markay line tahay waa the landlord privately oo adigu aad leedahay dhulka oo aad ku badan tahay inaad degaan ahaan aad u leedahay. Laakiin markii ay iska noqoto city waxay noqonaysaa common wall, qof kasta ayaa kula yeelan kara gobolka. Taas horta waa inaad iska dhaadhicisaan. Markii aad tiraaho Galmudug City, Banaadir City, waxay noqonaysaa international, waa magac international ayuu noqonayaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Degmooyinka sida loogu kala badan yahay waa in magaca la yidhaaho line la geliyaa. Line waa landlord private weeyaan. Aniga hadda iga soo qaad.
Gurigaan baan deganahay, waa guri aad u weyn, u baaxad weyn. Waxa iskale company private ah ayaa iskale. Companygu markuu leeyahay ma dhihi karo gurigii Khatra, markii just ijaaraan ka bixiya, may fahamteen? Laakiin yaa iska leh? Nin waxa iska leh company ah oo haddana companygu ay dad usii dhibteen private ah. Waa wax marka lineku halkaasuu kasoo gelahayaa, haddaa fahamteen. Marka Banaadir Line waa in ay heshaa xaqeeda. Markii Banaadir Line aad ugu yeertaan, Banaadir xaqeeda ayay helaysaa, barkee waa dhul layska leeyahay oo dadki lahaa ay degan yihiin, inkastoo shicibka Soomaaliyeed ay wada dhasheen, isku yimaadaanoo dadku u yaqaanaan inay guuraan yihiin oon guurno, dhaqdhaqaaqno. Taas ayaan leenahay. Galmudug waddanka la leeyahayna waa in loo bixiyaa Galmudug Line. Way loogu bixinahayaa Galmudug Line? Markee Galmudug waxaa degan the personal private, dadkii iska lahaa oo dhulka u dhashay ayaa degan magaalada Galmudugna. Taas ayaa la rabaa inaad barataan. Waan kusoo celcelinahayaa waqti dheer. Waxaan idiin sheegahayaa, walaalayaal, ninka la yidhaaho Jamaal oo ah wasiirka kalluumaysiga Soomaaliyeed oo haysta mashaariicda kalluumaysiga sideedaba, isagoo la hadlay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo meesha uu wasiir ka yahay, ayaa waxaa loogu talagalay meesha ay ku taallo guryo badan iyo dad badan oo shiciba ayaa degan. Hase ahaatee ha deganaadaane, waxaa loogu talagalay dadkii dhulka iska lahaa in dhulka laga kiciyo dhinacaas oo kalluumaysada laga dhigahayo oo la keenahayo shirkado communicationka ah. Oo yaa iskalo shirkadahan wata communicationka oo la rabo in laga dhigo warshada kalluumaysiga agteeda iyo sarahan in laga dhigo dabaqyo dheerdheer oo communication wax la yidhaaho ismaqalka in laga sameeyo? Waxaa wata fikraddaas, waxaa wata Etoobiya, Ilaahay calaamaha ku ridee, ma ka dhammaato Soomaaliya farqiyadeeda, iyo waxaa wata waddanka la yidhaaho Qatar ayaa doonahaya inay ka furtaan shirkado. Marka waxa uu isku dayahayaa ninka la leeyahay Jamaal, oo waa wasiir la yidhi, wasiirnimo wax kama ogee, nin shicibkii dhulka iska lahaa ka kicinahaya oo dhul ajinabi u hiilinahaya. Ninkaasu Soomaalina ma ahan, waana nin la dira, waa nin qabiila oo la dirsaday, waxuu yahayna male. Marka waxaa looga baahan yahay shicibka Soomaaliyeed oo guryahooda laga kicinayo inay ka dhiidhiyaan, inayna dhulalkooda iyo guryahooda ayna ka kicin oo ajinabi dhulkaada soo haweystay aad uga kacdo dhulkaada. Waa xaqdarro, waa guuldarro u soo hoyatay Soomaaliya sideedaba. Markee waxaan u jeedaa niman waxaa jira dabadhilif ah oo ajinabiga aad ugu shaqeeya oo ajinabiga daba socda. Kama xumi, ajinabiga waa laga daba shaqeeyaa. Annaka anigaan kula hadlaya waa ka daba shaqeeyaa, waa la socdaa, danahaygaan ka gaaraa, waxaan u baahanaha la ii qabtaa, ma xumo. Laakiin raggan Soomaaliyeed oo horseedka u ah inay ajinabi shicib Soomaaliyeed dhulkoodii iyo gurigoodii meesha uu ku yaalay la yiri waa inaad dumisaan, marka Etoobiya iyo Qatar baa imaanayso, waxay ka samaysanaysaa sare dhaadheer ay communicationka ay ku samayso iyo dhinacii kalluumaysiga. Marka Soomaaliya waxaa usoo hoyato guuldarro. Maxaa laga rabaa shicibka Soomaaliyeed marka? In ay ka dhiidhiyaan, ay ka kacaan. Meeshuu dowladu ma jirto, saad u ogtihiinba. Dowlad waxaa timid ku handadaysa, ku boobaysa, rabta inay wax kaa waxaysato. Wasiirka waa sheegay, wasiirka Jamaal ninka la leeyahay. Soo qor bal. Okay, maxaa la yidhaahaa? Soo qor magaca. Magaca wasiirka ii soo qor, haddaanan Jamaal la dhihin, waxa la yidhaahaa ii soo qor. Anyway, madaxa u sarreeya oo wasiirka ah oo kalluumaysatada qaabilsan, magacaan sugaya anaa inii sheegaya. Jamaal miya? Ha, Jamaal, anigu saasaan qoray. Marka anyway, ninkaas waa in la iska qabtaa oo dadka kicinahaya oo guryahooda meesha ka kicinahaya, markee waxyaalo aanan wanaagsanayn ayaa jira. Waxaa kaloo jira, walaalayaal, aan inii sheegahayaa oo aad iyo aad wax looga xumaada ah oo islaamnimo iyo bil'aadinimo midna ayna ku dhisnayn oo human right-ka waxa la yidhaaha ayna ku jirin oo bannaanka ka saarsan. Ninka la leeyahay Farmaajo Xasan Cali Khayre iyo ninka la leeyahay Bayle, waad ogtihiin Bayle waa tuug. Soomaali hadduu ka fakado adinkaa is yeelay. Bayle waa ini dhacay, qasilow ka dhashada, asagoo baahan oo qufacaaya oo dhammaada oo diifka sanka ka da'aaya ayuu magaalada Muqdisho yimid. Maantana wuxuu u taliyaa dhaqaalihii Soomaaliyeed ayaa gacmaha loo geliyey. Hadda ka hor aan inii sheego, waxaan idhi dabadaha safaaradaha iyo lacagaha loo diro waa ninka kala xada oo 15% ka goosta, ay dowladduna raalli uga noqotay in uu ka goosto oo lacagaha kala xado. Maxaa dhacay marka? Wuxuu yidhi ninka lagu leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii la yidhi maxaa maaragtay aad waxaan ugu samaynaysaa magaalada Banaadir iyo magaalada maaragtay la yidhaaho magaalada Banaadir, waa kaa qaaday, magaalada la yidhaaho Banaadir iyo magaalada la yidhaaho Galmudug, maxaad ugu samaynaysaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waxyaalahan ila internationalku mar dhow waa wada ogaanhayaani. Wuxuu yidhi yaa waay dadka aa ka hadlaysidaa la yidhi. Yaa dhahaya? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Yaa lagu leeyahay? Beyle. Yaa ag taagan? Waa naxaysaan haddaa inii sheego. Waxaa ag taagan Cumar Finish. Wuxuu yidhi yaa waa dadkaa sheegaysid Hawiye? Anu maba arko yidhi, indhahaygu maba qabtaanba Hawiyaha uu yidhi. Maxay tahay waxaad ku hadlaysidaa la yidhi. Wari aniga indhahayga Hawiye ma qabto uu yidhi. Aniga dadka cayayaanka ahay ii keenin buu yidhi. Ayaka iyo Qureeshada, weliba Qureeshada qiimale uu yidhi, waa qabtaa, fartaan ku tuuraa, meel kastay ku dhacdaa, laakiin ha ii sheegin ciidda aan ku soconaya anigu. Hawiye muxuu yahay uu yidhi. Waryaa Hawiye waxba maahan buu yidhi. Waxaan rabaa inaan dhammaystiro yidhi wixii adeerkay ka tegey oo ka dhintay oona awood oona u lahayn inaan ku baabi'iyaan rabaayuu yidhi. Weligiina mar dambe aniga magaca Hawiyaha igu soo hadal qaadan. Muxuu yahay Hawiyaha sheegaysaan? Xasan Cali Khayre waxaa la yidhi xoogaa waa gubta, dhiiggaa gubta meeshuu taagnaayaa la yidhi. Dhiig gubashadu turuufaa ku jirta, turuufada ku jirtana waa sheekada Galmudug ka socota iyo shirkadaha laga dan leeyahay inay ka shaqeeyaan, ay ka qayb galaan magaalada Galmudug. Xasan Cali Khayre finkii ouna geynin oonan la samaynin doorasho cusub. Barkee waxaan inii sheegayaa walaalayaal, ninka la leeyahay Gacal waad aragteen waxyaalihii ay ka sameeyeen maaragtay magaalada Galmudug. Waad aragteen ninka la leeyahay Carabey waxa uu sameeyey, ninkii asaga iyo Gacal iyo ninka la leeyahay isheeg odaygii Xaad, waxyaalihii ay ku dhaqmeen. Islaamnimona ma ahan, wax ka socdana ma jiraan. Dhabarjabiskii ay ku bilaabeen. Taleefanada ha layga dhaafo, meesha aan laynka uga jiro taleefon ugama baahni, ha layga dhaafo. Sheekaa inii hayaa. Marka waxaan rabaa inaan controlo inay aboosta tahay taleefonka kaleeto oo layska soo wacale layga soo wici karaa, taleefonka lagama soo wici karo. Marka waxaan rabay inaan inii sheego, maantay diyaarad baa shalay waxaa kasoo degtay ninkii la dhahaya Carabi. Mana qabataa annaka? Waa maya. Sheekada Carabi iyo Galmudug intaan u gelinaan rabaa inaan inii dhammaystiro waxyaalaha importantiga ah. Saa u ogtihiinba, waxaan inii sheegay last week, iyadaa umalaynaa weekgii aan soo dhaafnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo naagihii la kulmay oo min 25,000 oo dollar oo u qoray, oo baabuurtii madaxda Soomaaliya dowlad rasmiya markay ka dhalato loogu talagalay inay ay qaataan, qaadasho la isi siinahayo meeshaan ma jirto, waa inay isticmaalaan, ay ku shaqaystaan, maalinta ay ka baxaan booskana kuwa kaloo soo socda qaadanaya. Dhaqaalihii waddanku lahaa ee baabuurtu ka mid tahay xabaddu ayna karin daad waddanku uu noqday waddan Al-Shabaab ka buuxo. Wax aad la yaabtaanaan inii soo wadaayo. Salaamu calaykum. Waa fiicanahay xabiibti macaan, waxaan ku jiraa live. Marka bal liveka wixii ID-gaada waxaa ka dhacaya Soomaaliya, dhaqaalaha loo diiday Galmudug iyo Banaadir oo lacagtoodii la xaday. I don't believe it in la siiyey Somaliland, laakiin in la siiyey magaalada la leeyahay Puntland, waxaa la siiyey Jubbaland, Baydhabana waa la siiyey, Banaadir iyo Galmudugna waa loo diiday. Marka madaxweynuhu dhibaatooyin badan uu ka keenay magaca Hawiye aad bay ugu kulushahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu yidhi adeerkay wixii uu ka tegaan rabaa inaan dhammaystiro iyadoo qoraala iyo iyadoo codaba. Marka bal fikradahaada ka geysa walaalayaal macaan, soo dhawow.
Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya horta ceriinkay ku wadaageen, yani waa la kala qaybsaday oo maamul goboleedyaa la samaystay.
Beesha hadda aad sheegaysa Hawiye waxay saas ugu dhacdaan kuu sheegaa si cilmiyeysan aan kugu sheegaa. Waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan ka dhaadhacsanayn, khaasatan beesha hadda aad magaca ku qabatay, waxaa la yidhahdaa land iyo state isaga qaldan. Land waxa waaye landlord, qofka dhulka iskale waay. Bal hadda car waxa ha laga sheego Puntland, toosay waxay uga qaadanaysaa UN, Jubbaland hay-adaha caalamiga toosay ula xiriirayaan, cidna magan ugama ahan. Somaliland cidna magan uma ahan, laakiin adiga state tahay, taasna waa ayagaa leh, tanna waa lagula leeyahay, because magaca aa qaadataad baa ku fakerin oo si cilmiyeysan aada u base garaynin. That's why ay taas ugu dhacday. Dhaqaalaha ayaga uma imaanayo, UN-ta iyo dowladaha caalamiga waxa bixiyo, waxay wax ku bixiyaan lahaaso. Dhul ma lahan Hawiye, meeshaas dhul malaha, state waaye. Waxay macnaha qof kastana dhulkeeda ayadaa leh. Statekan oo Hawiyuu degan yihiinna waa la leeyahay. Myland ay Myland la baxday, magacaa marka hore ka khaldamay, nasiib daradaasaa ku dhacday. Uma diiwaan gasha inay yihiin land. Landlord ma ahan, dhulka ayaga ma laha, state waay, waa lala leeyahay. Taas qalad kuma laha dowladda, qalad kuma laha hay-adaha caalamiga, ayaga goobta xun isdhigay. Waa intaas. Talabaad, maanta ciidan qabaa.
Haye, ku soco.
Galmudug laba ayay u kala jaban tahay. Mid waa saylada xoolaha ama saylada lagu kala iibsado dadka, midna waa meel bini aadamka isugu yimaado. Dhuusamareeb maanta waxa suuqa saaran oo sidii baahayinka loo kala iibsanaya oo yacni iibsaday duubkeenii magaca lahaa ee nagu matalaayay. Waxaan aad oga xumahay $15,000 inta la siiyey dhulkii Wacaysle, saas la rabo in lagu iibiyo. Senatarada wakiilka oga ah Xasan Cali Khayrene inay wakiil oga yihiin oo Wacaysle maaha qabiil kale, inay wakiil oga yihiin Xasan Cali Khayre ee meeshaas ay ayagana sayladii sidii maaragtay baahinka loo kala iibsado loo kala iibsado. Wiilkan Mursade ee la doortana sharaf iyo maamuus, lacagaa laisku fanishay, wuu ka lacag badiyey, ma fahamtay? Lacagtii oo loogu talagalay haddii lacag xataa kursi lagu iibsanaayana hal odayaa qaatay oo duubka Wacayslaa $15, $15,000 wax weyn maaha, wax sumcadda lagu iibsadana maaha. Laakiin ani Wacaysla aqaanaa, waa dad sharaf leh. Heesa waa qaadasho, hadalna waa dhihid. Wacaysla Gaalkacayay joogaan.
Sax, waa oga.
Gaalkacayay joogaan. Sheekadan ma soconayso. Aniga Wacayslahan aqaanay halkaa waxaan kama socdaan, kamana gadna. Ma fahantay? Senatarada wakiilada uga ah dowladda dhexene caqligooda ayaga waa qabaan, jinimiirkiisa waa qabaa, maalin caddey ma socdo. Ma fahantay?
Sax.
Waxaan game waaye, waa aflaan yani caashaa bareeg oo expire ah. Dhul ninkiisa iskale, dhulka waa isla beec maaha. Dowladda halkaas ka dhisana taageeri mayno oo Dhuusamareeb. Annaga Gaalkacaya xataa been ma kuu sheegay. Annaga waxaan nahay Mareegland dar la dhahayo, idinkoo gobollada dhan la dhisinaa dhisanay. Waxaa isla haddaan nahay gobol ma jirin, state aa la dhihi jiray, laakiin state maaha, waa Mareegland, waa dhulkii Wacayslaha. Cid walbaan heshiis la geli karnaa. Annaga ex Mudugaan nahay, Puntlandaan xiriir la leenahay, beelaha xeebta degaan xiriir la leenahay. Dhul Wacaysle beec maahan, mana la gadanaayo. Ee waa jilaynaaye. Dhoolka Dhuusamareeb waa fake, dhinacaashaa bareeg waaye. Mana taageersanin, lamana jirno. Xalaal maalcadeya la qashaa. Waxaan u daraynaynay waxa waaye beesheenaan Habargida saddex dowladoodaa ka dhismi doonta, anu saadaashayda waa.
Waa ogahay, waa la ii sheegay saddex dowladood.
Cadaado ya.
Waan ogahay saddex dowladood.
Keliya dhulkooda yaa beesha Cadaado waa Saleebaankii, beeshan Cayr oo Dhuusamareeba, beesha Sacadoo Gaalkacaya. Waxaan derisnimo nagala dhexaysaa ama dantu nagala dhexaysaa beesha Sacad oo xeebaha isla degno. Haddaan nahay beesha Wacaysle, xiriirkana iyo safaaradahu waa kala qaadan karnaa. We are Mareegland.
Ma garatay?
Thank you.
Waa wada joogi karnaa, wax waa isku darsan karnaa, waa kala tegi karnaa. Waxaan mahad ballaaran usoo jeedinaa oo halkaan aan rabaa beesha Haaruun Wacaysle oo sayladaas xoolaha aan ka qayb gelin. Wacayslaha kale businesska waa ka qayb galeen. Beesada iska daldashaan, xaaraan xaaraan awalba meel ma gaareen. Haaruun Wacaysle, thank you aan leeyahay so much. Inta kalena beesada waa qaateen, ganacsata waaye, waxay rabaan iska sameynayaan. Wakiilna nooma aha, mana aanaan dirsanin Haruun, laakiin Haruun Wacaysle viva leeyahay. Waan salaamayaa dhammaantood.
Thank you.
Ha noolaadaano. Gabdho badan oo Wacayslaana waa igu soo xigaan. Ha furnaado linekaaga maanta, WhatsAppkaaga.
Insha
Waa idi salaama kulligiin.
Waa kaa qaadno, khayr Allah ku siiyo.
Waana ku nafisay, viva leeyahay. Jadra Channelkaaga ku hagaago.
Thank you.
Wacayslana subscribe-ka YouTube-ka waa kaala shaqaynayaan.
Thank you.
We are working together aan kule, xabiibtii. Waa isla shaqaynayna.
Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you, darling. Thank you. Thank you. Bye. Bye. Marka walaalayaal, waad maqlaysaan qaladka lagu qalday oona Hawiya oona filanaynin oo shirqoolka lagu geliyey. Wax landi la yidhaaho waxa ugu horreysay wax la baxaa waa Somaliland, waa Hargeysa. Isidalandi maalintay go-een calan bay samaysteen. Waanan ku raacsanahay 100%. Marka bal gobolladu gadaalaha iigu dambeeyaan. Waxaan rabay inaan iniin sheego, sida aad og tihiinba, baarlamaanka Soomaaliya qodobada iyo dhibaatooyinka ka taaganaan iniin sheegaya. Hadda ka hor waxaan iniin sheegay naagihii uu la kulmay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo bacweynayaasha xirnaa oo la siiyey $25,000 bishii, baabuur ayna xabaddu karin oo loogu talagalay waddanka Soomaaliyana in loo qaybiyey, oo Xaawiyare inkay kow ka tahay, naagahaasna iyadu horsocod ay u ahayd, ay hor socotay. Waxaa dhacay ninka la leeyahay Cabdi Xaashi, ninka la leeyahay waxaa laga dhigay guddoomiyaha, wuxuu ka dhigtay maxkamadda ogolaha sare uu ka dhigtay. Mana soconayso barkee haraataan ku qaadaynaa. Saad u ogtihiinba, nin guulwada ahaan jiro oroteeshimada Muqdisho ka cabaadi jiro uu ahaa. Calashaan waxaa loo isticmaalayaa gabar Hawiyahu qabaa. Hawiyuhu waa xishoodaan yaa yidhi kelmaddaas? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa yidhi Hawiyuhu nimanka gabdhahooda qabo way ka xishoodaan. Maanta xishoodkii waa laga tegay, wax laga xishoonaya male. Nimanka isagoo uu ka dhashay oo gabdhaheenna qaba miyay ka xishoodeen? Waa maya, way ku socdeen. Waxaa la geeyey maaragtay baarlamaanka, waxaa la geeyey baarlamaanka maha baarlamaanka golaha sare waxaa lagu diray ninka madaxda ah laga dhigay ee ugu madaxa sarreeye ah. Ninkaas wuxuu waday naagihii wada bacweynta xirnaa. Waxay u tageen UN-ta. Waxaa la yidhi, annaku saasaa nahay, waxaan ku jirnaa baarlaministaa nahay, waxaan rabnaa inaad ogaataan oo maaragtay aad nala socotaan. Mideeda kale waxaan inii sheegayaa intaana inii sii gelin kelmadaha lagu yidhi UN-ta, ninka la leeyahay Cabdi Xaashi maalintii Qalbi Dhagax in adeerkiis saxiixayay warqadda, garabkiisa midigtaa wuu fadhiyey, wuu la ogaa. Ma auna dhihin ankee war islaamnimo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo say kaa noqotay. Waxaana saxeexay warqadda lagu dhiibay yaa Sanbaloolshe. Waa ninkii hadlay, waa ninkii yidhi madaxweyne isku sheex, niman badan baa meesha fadhiyey, waan keeni karaa, niman badan baa meesha fadhiyey. Waxaa la yidhi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kow ka noqday Sanbaloolshe wuxuu yidhi, madaxweyne, ninku waa nin xisbiya, waa nin madaxweynenimo raba, mucaarad iyo muxaafad ay dowladaha adduunyada ay leeyihiin, waxa aad samaynaysid ka daa la yidhi, Qalbi Dhagax iska dhaaf. Waryaa waa idab darantuu yidhi, waa argagixisow yidhi, Ogaadeenku waa argagixisow yidhi. Asaga iyo ninka lagu leeyahay Fahad Yaasiin, waxaan Fahad Yaasiin yaan dhihin, Qalbi Dhagax waxaa dhiibay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Meel kale ha ka raadinin. Etoobiya magac looga samaysanayay, Etoobiya naga soo codsatay. Etoobiya waxay ka soo codsatay ma jirin. Ninka inuu Ogaadeen ka yimid gelinka shanaad waa la ogaa, inuu ninkaa nin waddan u dagaalamayay inuu ogaa. Qof aana waddankiisa usoo dagaalamin ma jiro. Gaal iyo Muslim waa loo soo wada dhig dhintay. Waxaan ku leeyahay xaashiyaa loo cunay, waxaan ku leeyahay kabaa loo cunay wadajirka waddankooda, hadday Ingiriis tahay, hadday Jarmal tahay, hadday Faransiis tahay, hadday Maraykan tahay. War waxaan ku leeyahay baktiga qaarkood soo cunay inay baahida iskaga gooyaan. Qofku markuu mowqif leeyahay uu soo jeedana, adduun weynahoo dhan ayaa qaabilsan. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Qalbi Dhagax wuxuu u dhiibay qabiil ahaan, Ogaadeen naceebka iyo xaasidnimada u qabo ayuu u dhiibay. Maxaa kuu caddayn kara? Markii la dhiibay Axmed Madoobe waa ninkii direct loo weeraray oo ahaa.
Hooyadii lugta ilaa bowdada ay tagtay, ilaa lugta ciribta dhulka la dhiga, saas dhiiggeeda u daadanahayay oo kankarinya wax la yidhaaha ay gashay oo la damcay Muqdisho in diyaarad looga soo qaado. Waatuu yidhi diyaarad kama soo duuli karta Kismaayo, Muqdishona ma imaan karto. Taas inaad ku tashataan waayo. Ninka waxaa inii wada hayaa Cabdi Xaashaa inii wada hayaa sheekadiisa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaashay macaan, soo dhawo. Meeshaan live aan ku jiraa. Haddaan liveka soo wacday, kolleyba waxaan u malaynahayaa inaad ka baxsato codkaadaa rabtaa.
Nacam.
Waa kana, welcome, waa lagu wada dhegaysanahayaaye, ku soco.
Dhammaan horta waa idin salaamo marka hore, walaalahay.
Waa lagaa qaaday.
Sidaa u wada dhan tihiin kulligiin. Wallaahi arrintan aan maqalnayna waa arrin aad iyo aad looga xumaado. Waxa uu sameeyey in dhulkeenna la gato, dhul dad leeyahay, dad nool ay leeyihiin, dad wax karta ay leeyihiin, culamaa udiin, dad aqoon-yahana ay leeyihiin, in la gato oo nin gato asagoon dadkiisa la tashanin, aad iyo aadaan uga xunnahay. Raallina kama nihin shida waxa uu sameeyey, waa ka xunnahay, waana ka dagaalamaynaa. Taas waxaan ogolaanayna ama waxaan qaadan doonno ma aha. Intuu cunug naga dambeeyana ma yeelayno. Marka walaalashayga Calisoy, aniga oo ku nool muxuu ahay tooda qaaradda ugu dambaysa meesha Australia, waxaan leeyahay waa ka xumahay dhulkayna in la gato, ma ogolin, waa waxaan ka dhiidhinayno, waa waxaan ogolaan doonin, waana waxaanan aqbali doonin. Marka in Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkayna inta aqoon-yahanka ama inta waxgarata inay inta isku duubtaan ay naga qabtaan nimankan dhulkayna gadanayo oo muxuu ahay tooda lacag qaadatada ah, xoolo qaadatada ah, oo raba inay iyaga iyo ilmahooda iyo caruurahooda keliya ay ku noolaadaan, dadka kalena aynan muxuu ahay tooda aynan. Marka waa kaas abaay macaan, intaasaan ku darsaday.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.
Gaariyan wadaa, anoo gaari wadaan hadlooyaa, marka waan ka xumahay.
Haye walaashay macaan, khayr Allah ku siiya abaayo.
Walaashay gabadhan kalaa hadlaysa, walaashay oo iyadana ku jirto. Haye, waa kaasaa hadal abaay macaan.
Abaayo, waa idin wada salaamay Soomaali weyn sida loo wada dhan yahay. Dadka walaalahayna gooniya u salaamaya. Marka maxay ahayd abaay, waa ka xunnahay in ma aragta dad dhan oo ma aragta in la xaqiro oo waxoo xoolahoodii la wada beecsado, dhulkooda la wada gato oo lacaga la qaato oo dadkii oo dhan baabahay waxaan jirin laga dhigo.
Aan kaa dhex galo wax yar. Dhulka markii la gadanahayo ama xoolaha la qaadanahayo, the ministry waxaa kugu xun xildhibaanada ku matala iyo aqalka sare ragga kuugu jira oo maaragtay wasiirada qaarkood ayaa xun oona aan ka hadlin oo lacag ku qaata oo raalli ka ah. Abaayo, haye, ku soco.
Haa, marka waa iisheeg, waa iyaga waxa oo xildhibaanadeena annaga maanta hadday dad ma aragta dadkooda difaacayo oo wax u taraayo ay tahay, ma aragta maanta tan maba nagu dhacdeenba. Xildhibaan hadday noqoto, hadday wasiir noqoto, haddii nin ma aragta madaxa uu noqdo, wax kasta waa inay maaragta dadkooda first ka dhigaan. Laakiin haddaadan dadkaaga aadan ka dhigin, waa finish, waa daday u dhamaataan nahay. Marka Ilaahay nooma dhamaynin, inta aan nool nahayna waa ka dagaalamaynaa, mana ogolaan doono, mana ku raacsanin, mana doonayno. Dadkaasna waa in mooshin laga qaataayo, iska bixinaayo, dadka ka saarnaa.
Haa, haye abaayo macaanta, haye, waa mahadsan tahay walaashay macaan, khayr Allah ini siiyo. Laakiin waa inaad la hadashaan dadka jooga magaalada Banaadir si Banaadir line ay ku hesho xaquuqda ay leedahay. May fahmaysaan? Waa in laga dhiidhiyaa dowladda. Haddaanan wax la tusin ma cabsato. Dowladdan cabsi bay wax ku leedahay haddaanan cagaha dhulka loogu dhufanin. Abay, haye abay, haye, haye macant, haye, haye macant, haye. Salaamu calaykum xildhibaan, waa fiicanahay. Soo hadal, soo hadal, ka hadal adoo jooga magaalada Maraykan. Sharaf iyo magac iyo muuqaal aad igu leedahay, qof qaali aad igu tahay, marka ku soco.
Walaal, horta aad baad u mahadsan tahay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan iyo intii dhegaysanayso dhan.
Codka kor u qaad, codka ma la maqlaaye.
Cadaalad iyo maxaan ku yidhahdaa isdhegaysi iyo maxaan ku yidhahdaa garqaad iyo maxaan ku yidhahdaa waxa dhacaayo Galmudug ka dhacaayo in dadku ay wada arkaan iyo waxa ka dhacaayo inay dadku kala xaq sooraan.
Haye.
Waxa waaye Galmudug maanta waa ujeedaa, Galmudug waxa waaye maxaan ku yidhahdaa waa Galmudug oo la billaqaystay, waa Galmudug lagu tagarifalay, Waa Galmudug, maxaan ku sii rabo laga yeeshtay.
Wax yar sug walaala, codkaa xun aan kor u qaaday, sug, anaa ku qabanaya, sug sug sug, wax yar, sug, ku soco.
Waa Galmudug aanan xor ahayn.
Sax.
Waa Galmudug aanan u dhicin xor iyo xalaal aanan u dhicin. Waa Galmudug maanta sidii doona laga yeelay. Waa Galmudug lagu tagrifo. Waa Galmudug ay dadkeedii daawanayaan. Waa Galmudug waxa dhahay aan la aqoonin. Waxaan isleeyahay anigu Galmudug maanta sidaas caadi kuma aha reer Galmudug. Reer Galmudug waxaan leeyahay waa sixran yihiin. Sixirka la sheegaayay ee ay sameeyaan qoladaa Murusade oo la leeyahay sixirka way ku dheereeyaan. Waaba runba. Horta waa runtaas.
Waa maqlay.
Marka Mareexaan iyo maxaan ku dhahdaa iyo maxaan ku dhahdaa Murusade way iskaashadeen, waa isbiirsadeen, waxay u siiyeen Soomaali. Waa qowleysato. Weligii Allah ma aragtay adiga madaxweyne iyo ra-iisul wasaare aan isku dhacaynin?
Waa isku dhacaan, laakiin dadkaan hoostay ka xallayaan.
Baadil bay ku heshiiyeen.
Hahe, xaqdarraday ku heshiiyeen.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isqabanaya haddaad aragto waa xalaal, waa ummad xalaal ah. Waxay ku heshiiyeen waa maafiyo, way dhaaftay Brigata Rosa, maafiyay taagan tahay baashi.
Been maaha.
Waa loo maafiyo heshiisay. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay aragtaa, reer Galmudugna waa inay arkaan. Teeda kale, waxaan kuu sheegayaa, anigu waxaan ahay Wacaysle. Wacaysle aan ahaada muxume, waxa waaye, maxay ahaday, waxaan xaq u leeyahay, waxaan xaq u leeyahay waan kala aqaanaa. Shalay madaxweyne ahaa, madaxweyne waxaa ahaa nin Wacaysle ah.
Xasan.
Wuxuuna yidhi: "Xishooda, anaa madaxweynihi, xishooda oo ummaddaana aan xushmayno oo idinka haddaa tanaasulo oo idinka aniga warkayga aadan maqliyaa warga maqlaayo." Waa ka yeelnay. Gadaashiisaan fadhiisanay. Wuxuu xeerinaayay ma waysan xeerin karin Farmaajo iyo ninka la yidhahdo Khayre, ma waysan xeerin karin.
Sax, ma rabaan inay xeeriyaan dee, xaqdarray ku heshiiyeen.
Ha, okay, dadkaas marka dad inay xeeriyaana ma rabaan, Soomaalinimana ma doonayaan. Waa qawleysato heshiisay, waa maafiyo, waa dad, maxaan ku rahdaa, cidna aanu turaynin. Dad dalkan dan ay kala yihiin ma jirto. Iyaga iyo gaalada way heshiiyeen, waa dareemi kartaa inay gaalada iyaga heshiiyeen. Gaaladaana waxaa waaye hadday doonaan Cabdullaahi Yuusuf oo dhintoo marxuun waxay ku leeyihin madaxweyne ku yahay beesha caalamka la sheegayo. Waxay ka dhex arkeen dantoodii bay ka dhex arkeen, maxaan ku idhahdaa, ninka la yidhahdo Khayre iyo Farmaajo dantooday ka dhex arkeen. Shidaalka ii dhac ee Soomaaliya ii dhac, maxaan ku idhahdaa, wax walbaatay ku wada heshiiyeen. Ninka dalkiisa u naxaaya lama rabo, waa xaqiiqataas.
Ha, ninka Soomaaliya u naxaayo lama rabo.
Marka waxaa waaye, waxaan ku beesha Wacaysana waa la iibsaday, waa mid xaqiiqa oon wada jeedno oo cidna aynan qarin karin. Waxaana iibsaday dadkeeda. Waxba yaana geesaha meelaha lagu garaacin, Xasan Sheekh baa saana yeelay iyo Xasan Sheekh baa inta ka dhacay, waxba yaana dhihin.
Waa been.
Xasan Sheekh sharaf iyo karaamad buu noo yeelay, ummadda Soomaaliyeed markhaati bay ka tahay.
Waxaas.
Ninka xishooday ee wax xeeriyey waa nin Soomaalinimada raba ee mas-uuliyad is saaray oo mas-uuliyaddiisa gutay. Laakiin ninka yidhaahda ciddaydi ha horkacdo ee ciddaydi cidaan ahayn ma aqaano ee ciddaydi cidaan ahayn waxay tahay ma jirto ee ciddaydi unbaa wax noqonaysa. Ninka yidhaahday waa ninka dhuuniga ah ee aan xishoon ee tuugga ah ee maafiyada ah ee aad u jeedaan ee afka turumbada leh ee afka turumbada leh. Ninka shaacir bacatiirka ah ee la yidhaahdo Farmaajo, Farmaajo sixiroole, qamre iyo jaad siduu cunaya buu halkaa u fadhiyaa.
Hay, wuu qalqalay.
Waa tuugtuu dhalay Soomaaliya, meesha buu u fadhiyaa. Wax walbata ma ogi buu yidhi, ma ogi. Ninka afka turumbada walaalaha buu soo afka ku dhiigalay buu soo adeegsaday.
Ha, walaalkiisoo adeegsaday Xasan Cali Khayre, waa walaalaha la yidhi.
Shaari bacatiirkan wuxuu soo adeegsaday ninka naagtiisa iyo maadeerka ahaayeen buu soo adeegsaday, eyga dhalay oo afka turumbada hooyo nagu matalaya maanta.
Dee asagaa Hawiye hortiisa lagu baabi'inayaa sidoo u caaya. Haddaa arki lahayd Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Hawiyaha maba aad ka hadashay inaan ku leeyahay. Khayra waa ku raaxaystaa marka hortiisa Hawiye lagu baabi'inayo, ama nin ka yimid goboladaas kore iyo waqooyi oo yidhi bangigaan u dhiibanay Beyle oo ku raaxaysanayo oo yidhi lacagta noo kala goy, uu yidhi lacagta Banaadir iyo Galmudug noo kala goy, noo kala goy, uu yidhi maxaad u siinaysaa, ayuu yidhi Xasan Cali Khayre. Waxaa la yidhi waa xishoodo, war birri baa nala ku qabsanayaaye maa naga daysid? Soo yidhi maya, noo kala goy, yaa kugu qabsanaya, inti ka badneedba waa xadnay, uu yidhi Beyle.
Balaayaha kugu dhacda afturumbow. Qaylo wuxuusan ogeyn miyaa Beyle uu qaban karaa ma samayn karaa?
Maya. Maya, wuxuuna Qayra ogeyn Beyle ma samayn karo.
Horta caqliga in layska qaada maaha, caqliga in layska qaadaa maaha. Dadka waa inay caqligooda ka fikiraan. Fiiri, teeda kale, shalatoolaa Qalbi Dhagaxa dhiibe. Waa nin muwaadin Soomaaliyeed oo shalatool u dagaalama dalkan, dalkeena difaacay, ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa. Cadow baa gacanta loo geliyey. Waxaa la yidhi Farmaajo ma oga. War Farmaajo waa og yahay.
Wuxuuna ogeyn ma soconayse.
War Farmaajo iyo dalka yaa hogaamiye ka ah?
Farmaajo wuxuuna ogeyn ma jirto.
War Soomaaliyay dooratay, balaayay dooratay, yaabiyay dooratay.
War cunuga Xamar ka qarxinaya qaraxa Farmaajo waa la socdaa, yaa been laguu sheegin. Idankiisaa lagu qarxiyaa Muqdisho, amarkiisaa lagu qarxiyaa Muqdisho.
Ilaahay subxaana watacaala baan kugu dhaariyay ee ka mas-uul ah maanta hogaamiyaha dalka loo idmaday ee dadka loo doortay. Haddii xitaa uu hadli lahaa Farmaajo oo xitaa dhihi lahaa Farmaajoy, ani xitaa Farmaajo mama dhihi kare, Farmaajoy baan dhahaa, Farmaajoy waa naag baaba ila yahayba.
Saasuu yidhaah.
Ma aha.
Dadka programka ku jira oo dhan ee qoray.
Farmaajoy, Farmaajoy hadduu hadli lahaa, xataa Farmaajo hadday hadli lahayd xitaa maxay iga dhibi lahayd? Waxay iga dhibi lahayd ma jirto. Ma hadlaayo, waa wuxuu og yahay, raalli buu ka yahay.
Maya.
Aamusnaanta waxay ahaanshaha.
Haddaadan Hawiye hadal Haddaadan Hawiye ka hadlaynin, Farmaajo waa ku qaabilahaya, laakiin haddaad isku daydo magac ha ka bilowda, Farmaajo kulama hadlayo, kuma qaabilahayo.
Wallaahi bilaahi waa ayaan daro. Waxaan leeyahay aniga geesiyaasha Galmudug, geesiyaasha Galmudug waa la yaqaanaa, kuwa la gatana waa la yaqaanaa, ma garatay? Kuwa la gatana waa la yaqaanaa oo hadda indhaha istiri mayno. Yaa. Anigu kuwa federaalka noogu jirana, ninka nacamleeyaha ah ee la haystaha ahna waa naqaanaa. Annagu waxaan raadinaynaa oo aan doonaynaa ee Galmudug fiican ii dhegeysta, annaga waxaan raadinaynaa kii saxanka loo dhaqi lahaa ee asaga loo adeegi lahaa ayaan raadinaynaa.
Insha Allah.
Caadaqaatayaasheeda waxay raadinayaan yaa mid ay saxan ku dhaqaan ay ka lufluftaan sida kuwa hadda ku sugan Dhuusamareeb. Wax ay yaqaanaana ma lahan. Teeda kale, beesha Wacaysle wiil yar oo aqoon-yahan ah oo madax bannaan oo cidna aysan wadanin ayaa isu soo taagay ee baarlamaanka Galmudug.
Waa la socdaa.
Wiilkaas maasha Allah tabaaraka Allah, maanta horta nasiib darro ay u noqotay Galmudug inay waayaan wiilkaas.
Maya, 36 cod buu helay, laakiin dad kale ayaa jallaafo u dhigay oo lacag dowladda ka qaatay.
Oo maanta
Xasan Cali Khayre, si aad og tahay, Sunna Wal Jamaaca lacag kaashay dhaafsatay 20-keedii xildhibaan. Ilmaadeeraday oo degaan igu oo walaal igu oo igu dhiiga oo Cayrna waxay gateen lixdoo toddobadoodii kursi. Mursade iyo Mareexaanna waa isku darsadeen, saasay 50 iyo wuxuu ku helay afar. Waana wix la ogaa oo cad oo loogu talagalay ayay ahayd. Marka waxaasu Waxaas waxba kama soconayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad Waan ogahay, waa mahadsantahay aad iyo aad walaashay. Waxa waaye nimankan maxaan ku yidhahdaa, Sunna Wal Jamaaca waxaa la yidhi ku-xigeen koowaad baa helaysaan baarlamaanka, waana looga baxay.
Waa sax.
Horta waxaan leeyahay Al-Sunna Wal Jamaaca maana waa sufe, sufayaa kugu taagnaato.
Ha, waa ku taagnaanaysaa barkey Gaalkacyo sufa ma joogaan hadday joogaan.
Maanta reer Galmudug, anigu reer Galmudugaan ahay, maanta waxa Cayr ku dhaco waa walaalkii anay igu dhaceen.
Waa damqanaysaa, ha, waa ka damqanaysaa.
Waan aaminsanahay anoo naag Wacaysle ah waxaan aaminsanahay midda ku dhacdo Cayr inay aniga u dhacdo aaminsanahay. Waranka ku dhaca Cayr ama waa igu dhacay. Maantay iyaga ayaa gacmaha ii qabtay oo maxaan ku idhahdaa ii hogay oo iiga hiiliyey oo hunguri qaaday. Laakiin waxaan ka xumahay oo aad ugu xumahay ninkii dilay ee kabahoodii ku duugay, ninkii dilay ee kabahoodii ku duugay haddana inay kabaqaad u noqdaan beesha Cayr. Aad baan ugu xumahay.
Aad iyo aad aan uga wada xunnahay. In Cabdishakuur wixii lagu sameeyey dadka kabaqaad u noqday waa ka xunnahay.
Beesha Cayrna wada dhihi karo Cayrka waxaa ku jira dhiigeedaa ku jire.
Dad fiicanaa ka buuxa. Dad fiican baa ku jira.
Waxaan leeyahay anigu waxaan leeyahay bad malay baa qurmiye. Beesha Cayr ha issoo cadayso oo inta nadiifka waa naqaanaa oo Maha Salaad baa kamid, khayr Allah siiyo. Laakiinse maxaan ku idhahdaa, beesha Cayr dib inay isugu noqoto, waa inay dib isugu noqotaa beesha Cayr. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof bini aadan oo miyir qaba inuusan dooran karin nin kabihiisa ku duugay. Nin kabihiisa ku duugay, bilaa caleeg, nin kabahayga igu duuga maan dooran karaa? Nin kabahayga igu duugay miyaan kabaqaad noqon karaa?
Oo toddoba qof.
Waa ka xumahay qadro walaal macaan.
Maya, ma la qaadan karo, ma la qaadan karo. Naag uurlaa ku jirtay, Iyo shan staffa oo u dhashay reer Galmudug oo lagu duugay kabahoodii. Marka cidda walaalaheeya, waxaa la yidhi family kasta waxun iyo wax fiicanba waa ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu xaqa tuso, aana kabaqaad loo noqonin qofkii dadkaada baabi'iyey ama dhulkaada ka talinaya inuu ka faa'iido, adigana kaa baahiyo oo corruption uu ku geliyo. Taasaan Rabbi ka baryaynaa anagu. Waa salaaman tahay, walaashay macaan, thank you.
Waa mahadsan tahay. Wax yar baan rabaa inaan ku darsado.
Haye.
Waxaan halkan baaq ugu dirayaa beesha Hiraab.
Haye.
Hiraab baan baaq u dirayaa. Hiraab waxaan leeyahay, dadka macnaha dowladda idinkugu jira ee gacmaha idiin qabtay ee indhaha idiin tiray ee maanta idiin hor taagan ee maxaan ku irahda aad og tihiin ood hebel iyo hebel aad leedihiin oo maanta aad wada taqaanaan, waxaan leeyahay iska horleexiya oo dhaqankiinana iska horleexiya. Siyaasiyiinta maanta Galmudug idinku matasho ama federaalka idinku matalaanna iska horleexiya baan leeyahay beesha Hiraab. Haddii aad magaca ismacad rabtaan maanta, Murusade horta inuu xawayaan yahay markii Hiraab la lahay, Murusada joogaya waddankan?
Maya, waa cararayaan.
Maxaa been lasuu sheegayaa?
Inta nadiif.
Maanta haddii Hiraab la'aantiis Murusade ma noolaan karaa?
Maya.
Anaa ku weydiiyo su-aasha.
Maya, maya, maya.
Cadowga waxa ka celiyo Murusade waa Hiraab. Asagana doqonnimadiisa iyo xawayaanimadiisa Muusade markuu Hiraab maqla wuu qaracmaa, wuu qaracmaa, magaca Hiraab buu ka qaracmaa.
Hahe, waa oga.
Waa xawayaanimo. War Ilaahay baa dhaliyey Murusadow, war Murusadow, Ilaahay baa dhaliyey Hiraab, Ilaahay baa dhaliyey, Ilaahay baana Hawiye ka dhigay. Markii Hawiye u noqday baa waxaa la kala noqday Karale Hawiye iyo Gorgaato Hawiye. Gorgaato Hawiye baan Daamo Hawiye ka nahay, Daamo Gorgaato ka nahay, Daamo Gorgaato baan Hiraab ka nahay. War Ilaahay ka baq, Ilaahay baan uumay, walaalahaa baan nahay. Ilaahaygii ku uumay ku kalsoonow Murusadow, oo ha waalanin, oo say kaaga bateen ha dhihin, oo say kaaga deeq bateen ha dhihin. War walaalaha baa naho, garabkaagii baa nahay, xawayaankiyo.
Maya bayo.
Dadka dadku adeegsanaya iska daa xawayaankii Murusade ahayo, xawayaankii xoolaha ahayo ee dhaqanka ahaa, micyaha dheeraayo. War Murusade dad fiican baan ku dad fiican xaggee aaday? Ma dhamaado Murusade. Dadkii fiicna xaggee aadeen? Aawo raggii Maxamed Khayre Afrax dadkoodii aawo, xaggee ka baxeen dadkii dhiigga lahaa ee aan aqiinay?
Sax waaye, sax waaye, sax waaye. Waa mahadsan tahay, 100% waa mahadsan tahay. Anoo kuu mahad celinaya. Thank you, walaashay macaan, thank you. Waxaan rabaa inaan inii sheego Cabdi Xaashi ninka la leeyahay, qodobka uu qaladka weyn ku galay baarlamaanka Soomaaliya intuu naagihii bacweynada xirnaa uu kaxeeyey, UN-ta la hortegay oo yidhi annakaa ka talinayna, hanala kala gargaaro, xuquuq biniaadamku hanala ogaado. Marka saasaad u ogaanaysaa ninka lagu leeyahay Cabdi Xaashi waa ninkii gulwadaha ahaan jiray, waa ninkii dad dhaaxaa soo dhameeyey, waa ninkii rufyaanka ahaayoo dadka isku diraayey, waa ninka haddana naagihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u tegey oo baarlamaanka gashaday si biri ka maalin ay meeshaas uga soo baxaan. Mashaariicda maaragtay Soomaaliya laga wado na ragga lugta kule weeyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadka wax u sheego, dhegta ugu sheega weeyaan. Soomaalida marka waxaan ka codsanayaa ninka la leeyahay Cabdi Xaashi ilgooniya in loo yeesho. Waa tuug. UN-too la fadhiistay, gaaladii oo u tegey, habrihiisu xilweynayaasha ahaa oo bacweynayaasha gashanaa ayuu la aaday. Waxay kusoo qufi karaan waa kusoo qufeen, laakiin waxaan u sheegaynaa nimanka siyaasiyiinta oo siyaasadda ku jira Soomaaliyeed inay ka hortagaan, ay beeneeyaan oo ninkaanu Farmaajo in adeerkiis yahay danta uu ku wado oo maxkamadaha sare ankee loogu aruuriyey oo sideed looga dhigay Mareexaan, sagaalna looga dhigay Harti, waa ulajeedo. Laakiin dowladda cusub oo timaada, xaaqinka nadiifta oo la mariyo taleefanada marka aad nadiifinaysid ayaa lagu nadiifinahayaa, ama golo sare hayso faare qabiil nin allaale iyo ninka lagu keenay oo aan naqaano kulli banaankaa lasoo wada dhigahayaa. Waa dowlad ku wada rabshina, waxay gashay meel kasto, safaaradaha dhihin, kulli waa laga wada xaaqahayaa, kulli kulli waa laga wada xaaqahayaa. Arrimo buuxaa UN-ta loo sheegahayaa. Maalinta kiiskoodu dhammaado oo olo oloho galana adduweynaha waa u sheegaynaa. Cabdi Xaashi ninka la leeyahayna oo maxkamadda madaxa ugu sarreeya uu ka dhigtay Farmaajo oo meeshaas ku cariiriyeyna waa in fara kulul iskaga qabtaa. Taasaan ini leeyahay. Mideeda kale, lacag ma helaysaan. Xasan Cali Khayre dantiisoo wataa, waa calooshiis u shaqaysta gaangeestara. Farmaajona waa calooshiis u shaqaysta, laakiin gaangeystirnimo iyo qamro iyo qaad wuxuu ku darsaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu Hawiye halhal uga takhalluso. Ma maqli kara magaca Hawiye, imaqla.
Gabar aad tacliinta ugu dheeraysa xalay fariintaa waa ii dhiibtay, saakina way soo hadashay, maasha Allah. Landiga sidaa u ogtihiinba, anigu weligayba waan ogaa magaca landi la yidhaaho. Horta waxaa iska lahaa uu ka yimid sideedaba asalkeedaba Somaliland. Maalintii la dhisay Boosaaso iyo Garowe iyaan anaku u naqaanay, waxay la baxeen landi. Kismaayo dagaaladii waxaa waa property adiga aad isi siisay weeyaan, property adiga aad leedaho personality waaye. Meeshaana qof property isi siin kara gobol islaamiyada Hawiya u dhashaana sheer kula noqon kara horta ma jiro. Galmudug haddii ay ka toobad keenaan dadkii nala dhashay oo waxyaalahan sameeyey iyo Sunna Wal Jameeco, ay afaaraha siyaasadda horta ma kala baxayaan, markii already is late. Galmudug waa isku dhacday. Gaalkacyo waxaa ka socda doorashadiia ka socota oon loo kala dhammayn. Xaquuqda Wacaysle ku leeyahay waa ka helahayaa, oo madaxa baarlamaanka ugu sarreeya ah, oo Mudug ilaa Hobyo geeskeeda kulli xalaa u dambeysay waa la wada qaxay. Waxaa lagu cararay magaalada, waxaa lagu cararay Gaalkacyo. Dadkii la dhahaya waa la canshuurahayaa, waa socdaaleenaan in leeyahay. Wiilashii loo diray inay qalad ka galaan Mudug oo lacagta la siiyey ay oo diray Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ilaa wiilashu personal isma yaqaanaane, waa la adeegsaday. Wiilashii midna waa xiran yahay, midna ciidamada Mudug waxay ku tala jiraan inta lasoo qabto in life lagu xukumo ninka Mudug isku dayay inuu qalalaaso ka sameeyo intuu Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo lacag ka qaatay. The life ninka Mudug wax ku sameeya caafimaad uga soo bixi maayo Mudug. You know why? Sharcigoo true ah meesha ka jira ma soo baxayo. Anaaba hadda inii sheegaya, maalintii gacan lagu qabto kaas waa la raadinayaa, iyo wiilka hadda xiranna dhaaxa waa ku jirahayaan, waana ku qurmahayaan meesha. Sabab markii adiga lagu bahdilay oo madaxweynihii Galmudug la bahdilay oo ninkii la dhahayay muxuu ahaa bahalka xumaayo ilkaha la-aayo ilkaha waaweyn ugu jiraan, muxuu ahaa Carabey, oo shalay waxaan ogaa Xaaf ku sameeyey, Dhuusamareeb lagu soo dhaweeyey. Dhuusamareeb waxay noqotay ilbaab furan oo ballaqan oo welcome ah. Marka ayakay jirtaa waxay ku qaabilanahayaan, laakiin waa la kala baxay. Mudug waa dhismaysaa, nin kastana wuu helayaa. Waxaan halkan uga sheegahayaa ninka la leeyahay, maxaa la yidhaahaa, ii sheeg, Odawaa, waa inuu Gaalkacyo iska xaadiriyaa. Waa hadduu kursi daacada rabo uu rabo Mudug inuu maamulo, waa inuu iska xaadiriyaa Gaalkacyo. Haddii uuna rabinna, Dhuusamareeb ha joogo ama baarlamaanka Caabud waxaa la furay Cadaado, waa inuu tagaa. Yaa ree Xaaji Saleebaan meeshay dowlad cusub ka samaynahayaan, saddex baa loo kala dhilma. Bal ninkay u daran tahay, ninka baahida ku baktinahaya, ninka dhibaatada qaba, waa la ogaan doonaa. Taasaan waxaan rabaa Soomaalida Galmudugtii laysku keeno oo laysku soo daray dad aanan israbin maanta waa lagu kala saarhaya, darkee way kala go'aysaa. Waana rabnaa annakaana raalli ka ah. Ninkii Axmed Ducaale dhabarka jabiyey dhaaxa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi wuu ka shalaynahayaa lifekiisa inta uu nool yahaan ku leeyahay. Wanaag uma yaallo, ama Hawiyaha, magac Hawiyaha aada ama magac Habargidir ha ahaato ama Hiraab ha ahaato. Ninkii Axmed Ducaale dhabarka jabiyey nolosha intuu ku nool yahay baasto baasto cad ayuu cunahayaa. Ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadda ha kuu buuxiyo tanta. Annaku waan ognahay lacaguhu meeshay ka baxeen, bangiyada waa daba soconnaa, guryaha Farmaajo, Khayre, ninka lagu leeyahay bahal waxaan daba soconnaa ankee Beyle walaashiis oo Maraykanka joogta. Don't worry, ha u bixinina ya beentii iyo safaaradaa la gada iyo waxaasoo dhan waa la iskaga damid, waa been. Safaaraddu waa ijaar. Markay Farmaajo wuxuu gatay safaaraddii ku taallay Virginia City, may fahamteen? Marka taasaan inii sheegahayaa. Ninkii aan inii sheegayna, Cabdi Xaashi, waa la dabagelahayaa, lagamana harahayo. Nimanka arrimaha investigate sameeyana haddaan u dhiibahayaa, maantaan wacayaa, waana la tashanhayaa, waxyaalo badanna waa imaanhayaan. Walaalayaal, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada. Somalilandna ha iska ilaaliso dabandooyada nimanka jooga Muqdisho ay ku wadaan iyo naagaha Isaaq oo bacweynayaasha soo xirta, habraha suxullada waaweyn loo gaagaaban oona tacliinna lahayn oo la dhex oo loo geeyo UN-ta. Waa inaad iska ilaalisaan. Ninka la leeyahay Muuse Biixi waa inuu warqaad u diraa ayna naagahaasu Muqdisho ayna ku matelin. Somaliland nin mateli kara ma jiro, nin mateli kara Somaliland ma jiro. Wax Banaadir joogana ma mateli karaan. Xasan Cali Khayrana naagta wuxuu u guursada waa naqaanaa. Wuxuu isdhahaya Somaliland gacanta ay kusoo qabatid. Gabadhaan iskaga nooleed meeshaan, maxaa la yidhahaa, ii sheeg, Nairobi, oo ka daba ordaysay nimanka xildhibaanada iyo wixii yimaada iyo wixii dabadaha ka yimaada, maaragta habrirtay meesheeday ku salaaman tahay. Laakiin waxba kama noqonaysaan Somalilandna. Halkan waxaan uga mahad celinayaa Muuse Biixi inuu degdeg ka qaado tilaabo uuna shaqo ku lahayn afaaraha Muqdisho ka dhacahaya iyo dowladda siyaasadda oo Beyle uu ku xadahayo iyo naagihii la keenay oo bacweynaha watay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu la kulmay. Taasaan inii sheegahayaa. Ninka la leeyahay Cabdi Xaashina waa in la ogaadaa, asaa naagaha waday, asaa UN-ta u tegey, asaa raba inay baarlamaanka Soomaaliya aan laga saarin, waana lagaa saarayaa. Cabdi Xaashiyow, nin aad ku matali kartidna ma leh. Guulwadaad ahaan jirtay, waxyaalahaad samaysoo dhan waa ku ognahay. Waxaad inaad dabaqaad tahay waan ku naqaanaa, inaad ragga kabaha ka dabaqaadid waan ku naqaanaa. Maantana waa la iska kaa qabanaya, Cabdi Xaashiyo. Annaka guulwade baarlamaanka Soomaaliya nina kuma matali karo. Nin baa keensaday, dad baa ku soo qaldamay oo Mursal keenay, dowladaana wadatay. Shicibka Raxanweyn ma ayna keenin Mursal. Ninka Soomaaliya baabi'iyena waa ninka Mursala oo baarlamaanka fadhiya. Go'aamo waaweyn ayaan ka gaaraynaa, insha Allah, biidnillaahi alkariim. Soo dhawaada walaalayaal, caawina waa is arkaynaa insha Allah. Saaka waa soo daahay, raalli ahaada. Gobolada aan joogo waa gobollo Sabdida aan waxba laga qabanin. Axad iyo Sabdi waa la jiifaa, inta kale waa la ordaa, waa la shaqeeyaa. Taasaan idinku salaamhaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lii Xaaji, waa ku salaamay maama, halkaanan kaa salaamay maama.